Nebigu ummad kastee ou la macaamalayo dabeecad wanaagsan ayuu kula macaamalayey, dhaqan wanaagsan ayuu tusinayey. Waxaa maalin u yimid nin yahuudiyahoo nebiga xoogaa dayna ku lahaa. Markaasuu yidhi, haddaad tihiin reer Cabdulmudalib, inaadan daymanka iska dhiibin oo aad meermeerisiin, anigu nin idin yaqaanaan ahay, maad iska dhiibtid daynta? Sayidunaa Cumar ibnulkhadaabaa soo booday. Markaasaa nebigu yidhi, sug Cumar, sugaa la yidhi. Cumarow joog, aniga iyo ninkan sida hadda aad samaynayso waxaan ahayn ayaan kaaga baahannahay. Nabigaa dhahaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa nebigii la handadayoo lalahaa daymanka ma dhiibtiin haddaad reer Cabdulmudalib tihiinoo waa laydin yaqaanaa oo reero madaleedaa tihiin. Haddana nebigu weliba si qabow ula sii hadlayaa. Cumar u kaadiyaa la yidhi, aniga yaa asagu waxaan kaaga baahannahay waxaad suubinaysa waxaan ahayn. Waxaan kaaga baahannahay labadaynu an ta'muranii bixusni alqadaa wa ta'murahu bixusni ataqaadi. Aniga waa inaad i farto inaan si wanaagsan wax isaga gudo, asagana waa inaad farto si wanaagsan inuu wax iiga gudsado oo uusan ugu qaylin ee uu tartiib iiga qaato. Ninku marka uu sidaa samaynayo, muddadii daynta nebigu uga qaatay 3 maalmoodaa ka dhiman. Waa soo hordhacay, 3 maalmooduu muddadii ka soo hormaray. Markaasuu nebiga jiljilaa. Nebigu marka waa u sheegay, wuxuu yidhi, muddadiina saddexaa ka dhiman, laakiin hadda u oofi, hadda u oofi wixiisiiyoo kaamila daynta ugu lahay Cumarow soo sii. Waxaad ugu soo daraysaa 30 suusoo badara oo ah argagixi yarka ahayoo aad gelisay. Maxaa jira, nin Cumar ku soo booday lulasho huri maayo. Cumar binulkhadaab qofuu xaggeeda soo damooday inay gariirta huri mayso. Wixii yarka ahaayoo aad gelisana 30 suusoo ziyaado ah ugu soo daraa nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ninkii marka waa yaabay, wuxuu yidhi, anigu nin caalimahoo yahuudiyahaan ahay, awsaaftaadoo dhanna kutubtaynaan ka akhriyey, maanta sifadan aan kugula dhaqmo keliyaha ii dhinneed oo ah dulqaadkaada iyo sabarkaada iyo akhlaaq wanaaggaada aa ii dhinnaay keliya inaan si toosa u arka, intii kale waa kaa hubiyey, iyadina haddaan kugu hayaa hou yidhi. Ninkii tawxiidkau qirtay, waa islaamay. Markuu gaaray guushii ugu dambaysay uu nebiga xaaladihiisa ku xaqiijiyey. Cunfi iyo shidda iyo qajajac iyo qayla waxba ku soo bixi maayaane, dabeecadaha wanaagsan ayaa dadkana lagu dumi karaa, dabeecadaha wanaagsan ayaa diinta lagu faafi karaa, dabeecadaha wanaagsan ayaa ummadda lagu dhaqi karaa. Nebiguna sidaasou caado uu ka dhigtay.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.